Sankaad guska ka wada saartay iyo indhaha xataa kuwa la qabayaa. Ka waran nin soo taagan aa naagtiisa ku hortiri ninaa wasoo naagtaada? Gabadhan waxay tiri niman iyo naaga ii imaaday, ninkaa i kufsan rabay. Nin wax kufsan raba naaga muu soo wadana? Markuu naaga soo wadana uu gabadha kufsana, kuwa wata muu waso ninka? Kuwa watuba uuna kufsan karaa, asoo kufsana ka heli karaa. Nin naaga la socdaana kacsanaayo oo qof xoogayo wax macquula maaha, oo weliba gurigeeda qofka ugu imaanayo, sax maaha. Salsalaax markuu imaado inay gabadha diido, ninkana uu ku dayo, waa dhici kartaa taas. Mogta dheeldheel qof lagu kufsado iska daaya, dabada naaga xataa wallahi beebeen kuma taaban kartid. Jag jidka adoo maraya daba gabdheed jag ma sii kartid. Anyway, arrinta labay aheeday, waa lii xoogaa ku jirtay. Horta dagaal inuu dhaco way caddahay, saa u malaynaya. Gabdhaha way isdagaaleen. After dagaal waxay ka dhawaajisay ayada in uu isku day raba ninkan inuu xoogo, isku day kufsi, kadibna la xiray. Hadda meesha la joogo waa Kenya. Ani fiiri, adduunka Ilaahay, wallaahi aniga maskaxdaydan ko istimcaala. After maskaxdaydan wax indha indheeya. Ani first shayga aniga aan use garay istimcaalo waa maskaxdeyda, and then ayaan wax indha indheeya. Markaan wax indha indheeyana wixii iga soo baxan qaataa. No isdalaq iskama dhaho. Gabadhan waxay tiri niman iyo naaga ii imaaday, ninkaa i kufsan rabay. Nin wax kufsan raba naaga muu soo wadana? Tan kale, markuu naaga soo wadana uu gabadha kufsana, kuwa wata muu waso ninka? Kuwa watuba uuna kufsan karaa, asoo kufsana ka heli karaa. Marka ma jiryaa nin oo inta dad soo wato wax kufsanayo? Maya. Shalay ereygaas markay ka dhawaajinaysa aniga bartaasaan noo ku saaray qaladka, bartaasaan ku diiday ereygaas. Kow, horta inuu wax dhici kara ahayn. Kow, waxaan kaloon qaada waaya meesha la joogo inay Kenya tahay, aysan Soomaaliya ahayn, oo meel sharci ka jira ay tahay. Aniga Etoobiyaan ka imaaday, Etoobiya Kenyana waa same. Etoobiya ninka markuu naag kufsado toban iyo dhowr sano, 12 sano miya ama 11 sano oo laqaa xabsi ah. Qofka qof dilay same shit camal waa. Dheeldheel qof lagu kufsado iska daaya, dabada naaga xataa wallahi beebeen kuma taaban kartid. Jag jidka adoo maraya daba gabdheed jag ma sii kartid Etoobiya. Haddaysan raalli ka tahay, dhilada meeshay joogta ugu tegay, laamigay taataagiin, gaarigaa ku qaadanay, waxaa taa sameynay. Laakiin ayadoon raalli ka ahayn gabadha dabadeed xataa ma taaban kartid. You are so beautiful wax ka badan ma dhihi kartid. Aada u qurux badanta wax ka badan ma dhihi kartid. Waa kaa hela wax ka badan ma dhihi kartid. Saas muu taaban kartid. Number one, marka waxaa cuntami waaya waxay aheeday meesha la joogo inay Kenya taho on kufsi ka dhici karin. Never ever, never ever. Haddii ay ka dhacdana ay tahay boqolkiiba mar oo wax macquul aysan ahayn oo dowladdaas dhan ay kaceyso. Ko secondly, nin naagala socdaana kacsanayo oo qof xoogayo wax macquula maaha, oo weliba gurigeeda qofka ugu imaanayo, sax maaha, oo weliba guriga uu yahay dabaq la wada degan yahay. Ani mid waa yeeli lahay gabadhaani ninkan hadday meel cidlaa ku kulmaan, oo tusaale dadka dhalinyaro waaye, way isku marti karaan ama asxaabay noqon karaan ama ehelay noqon karaan. Haddii meel cidlaa ay ku kulmaan oo guri u qaasa oo qofkaas labadaas qof bis labeeyo, oo marka hore qooto qooto iyo walaalnimo caadi adiga gudaha lagu galo, laga yaabay in oo markii la salaaxa, mataqaanin salsalaax, salsalaax markuu imaado inay gabadha diido, ninkana uu ku dayo, waa dhici kartaa taas. Mogtahay in salsalaax iyo nahi nahi iyo alaabta filinka mataqaana, kujinahi kujinahi iyo baby baby iyo alaabtaas marka imaado, waa laga yaabaa inay gabadha la xumaato ee tiraa "Don't touch me again", uu ninkana iswaalwaalo oo isku dayo inuu gabadhii wax ma fahamta, waa dhici kartaa. Laakiin si public shitaa ah dad u soo wada gabaraa la xooga kaaga dar. Ninka naaguu qabaa, gabar buu qabaa uur leh oo la socoto dagaalka waxa kale ka mid tahay. Ayub Carlo, gabar Soomaaliyeed ma waxaa u hadlaysid? Gabar Soomaaliyeed ma waxaa u gubanaysid? Gabar Soomaaliyeed ma waxaa dhibkeed ka hadlaysid? Gabdhihii Soomaaliyeed soo kuma sino? Adiga ayaa gabdhihii Soomaaliyeed haaf dhan juf ka dhig, sankaad guska ka wada saartay iyo indhaha xataa kuwa la qabayaa. Ka waran nin soo taagan aa naagtiisa ku hortiri ninaa wasoo naagtaada? Nin soo taagan Cadnaan oo soo taagan oo game kula ciyaarayo, without respect, without diin ayaa tahay, without in maxaa la yidhahdaa impolite taa, akhlaaq dhan ma lihidbo, bini aadankan ugu liitaa taa wallahi bilaa iyo madax buris nooc cadaaladna ma lihid. Gabdhaha Soomaaliyeed ha kuu sinaadaan. Nacalada ku dhasha was madax baaldiil oo qandha ur badan ha ku disha, qandha dhilla wasow badani. Nasteexa Indha waa Soomaali, Malyuun Dhiiqa waa Soomaali, weliba waa hooyada camal. Gabadhan Baara waa Soomaali, kuwa kalood baafaf ku sheegaysa waa Soomaali. Adiga adaaba u baahanba ugaarsi.
Adiga ayaa waxaa u baahan in lagu ugaarsado. Markaasaa dad ugaarsanay, ala dilo, meet lagu arko, ala soo qabto, ha garab istaageena. Ah, nothing. Maxaa hadda gabadha isku garab istaagtay? Just game aa lasoo qabsatay. Soomaaliya u dhesh, everybody aa la qabsan karo. Daahir Calasow aa la qabsan karo, wiilish Daaradkaa lasoo qabsan karay, qof kastaa la qabsan karay, no? Maxaa u samaysa hadda? Adi hal libaax muu dirta? No, umaadan dirin. Just gamekaasaa lasoo qabsatay. Tan kale waxaan ka shakiyay shalay ani xataa musuqmaasuq inuu jiro. Nambarkeeda way diiday inay ku qorto ayadoo live ku jirta. Nambarkeeda maxay hoos ugu soo qori weyse? Way u dhahaysay, "Adeer Ayuub meeshiisaan kusoo qoraa." Adeer Ayuub, maxaa la dhahaa, bahalkiisa lagu soo qoraa. Nambarka ma ka shakisan Soomaaliya miska ma shakinina? Nambarka adeer Ayuub meeshiisa lagu soo qoraayo ma ka shakiseen shalay mase kaligeeyaa ka shakiyey? Nambarka dadka aan markaas loo qori karin, ila nambarka public-ga la rabood Soomaali dhan baa wax ku dirayse. Nambarka la diiday in lagu soo qoro meesha oo public-ada kale adeer Ayuub meeshiisa lagu qoraayo muxuu ahaay? Yaa ka shakiya oo nin soo taagan, Cadnaan oo soo taagan oo game kula ciyaarayo? Without respect, without diin ayaa tahay, without in maxaa la yidhahdaa impolite taa. Akhlaaq dhan ma lihidbo, bini aadankan ugu liitaa taa. Wallahi bilaa iyo madax buris nooc cadaaladna ma lihid. Gabdhaha Soomaaliyeed ha kuu sugnaadaan. Nacalada ku dhashay was madax baaldiil oo qandha ur badan ha ku dishay, qandha dhilla wasow badani. Nasteexa Indha waa Soomaali, Malyuun Dhiiqa waa Soomaali, weliba waa hooyada camal. Gabadhan Baara waa Soomaali, kuwa kalood baafaf ku sheegaysa waa Soomaali. Adiga adaaba u baahanba ugaarsi. Adiga ayaa waxaa u baahan in lagu ugaarsado. Markaasaa dad ugaarsanay, ala dilo, meet lagu arko, ala soo qabto, ha garab istaageena. Ah, nothing. Maxaa hadda gabadha isku garab istaagtay? Just game aa lasoo qabsatay. Soomaaliya u dhesh, everybody aa la qabsan karo. Daahir Calasow aa la qabsan karo, wiilish Daaradkaa lasoo qabsan karay, qof kastaa la qabsan karay, no? Maxaa u samaysa hadda? Adi hal libaax muu dirta? No, umaadan dirin. Just gamekaasaa lasoo qabsatay. Tan kale waxaan ka shakiyay shalay ani xataa musuqmaasuq inuu jiro. Nambarkeeda way diiday inay ku qorto ayadoo live ku jirta. Nambarkeeda maxay hoos ugu soo qori weyse? Way u dhahaysay, "Adeer Ayuub meeshiisaan kusoo qoraa." Adeer Ayuub, maxaa la dhahaa, bahalkiisa lagu soo qoraa. Nambarka ma ka shakisan Soomaaliya miska ma shakinina? Nambarka adeer Ayuub meeshiisa lagu soo qoraayo ma ka shakiseen shalay mase kaligeeyaa ka shakiyey? Nambarka dadka aan markaas loo qori karin, ila nambarka public-ga la rabood Soomaali dhan baa wax ku dirayse. Nambarka la diiday in lagu soo qoro meesha oo public-ada kale adeer Ayuub meeshiisa lagu qoraayo muxuu ahaay? Yaa ka shakiya oo.